Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaan u habboon waa Itiin TV, aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan. Waa barnaamijkii aan sida wasiirkaa u daadihin jiray. Cabdiraxmaan, deegaanadii shalay uu ka dhacay dagaalku ama daraa waxaa tegay wasiirkii ugu horreeyey ee Somaliland. Arrintaas ma run baa mise waa been? Deegaanadii xaaladoodu say tahay? Barnaamijkan waxaan rabnaa si tafatiran inaad aniga iyo asxaabta haddii aaba ogolaado noola wadaagto. Waxaan kaloo rabnaa, Cabdiraxmaanow, Shidan iyana waa gobolka Sanaag, waa halkii ay isku dili jireen Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil. Xaaladaha ka jira maxay ahaayeen? Cabdiraxmaanow, Sool iyo Buuhoodle wasiirro xukuumadda Soomaaliya ka socdaa soo gaadhay. Xukuumadda Xasan Sheikhna waxay sheegtay inay qof iyo cod ka qabanayso ha foorsan. Qodobkaa waxaa la rabaa inaad fasisho. Cabdiraxmaan, qodobo kale oo xasaasiyaa jira. Barnaamijka intaynu ku jiraa ayaanu soo qaadi doonaa. Arrimaha dibadda ayaan markaan halkaa marayno isu dalbaynaa. Nimankii Shiinay laba wasiir bay deldeleen. Qodobada caalamka ayay ugu doorka roon yihiin. Waxaan leeyahay daawadayaal, soo dhawaada, muuqaalka leegta inoo saara, sii sheergareeya. Intaa ka horeysa maxaad oranaysaa, Cabdiraxmaan?
Intaa ka horeysa waxaan leenahay marka hore soo dhawaada.
Kow.
Sidaa laydin sheegayna muuqaalka like iyo share Lacag ku qori maya, saar.
saara.
100,000 30,000 baa inooga hadhay, Axmedow.
Waay.
Sideed iyo weliba dhowr iyo 20,000 baa inooga hadhay.
Waa haddaynu aytiin nahay.
Haddaynu haytiin.
Waay.
Ilmaha reer boqolkaa gaadhsiiye shahaadada YouTube-kaan qaadanay.
Waay.
Muddo dheer baynu soo jirnay, baa bidaar baa inaga soo baxdayoo waa qaangaadh YouTube-kani.
Waa qangaadhe.
Muddo dheer buu soo jiray.
Waay.
Intaas waa intaas.
Waay.
Ilaawi mayno fariinta khayriga ee masaajidka intaynaan qodobada wararka u gelin. Axmed, masaajidka meel wacan buu maraya.
Kow, maxaa kusoo kordhaynaa?
War khayr laa kusoo koray.
Kow.
Hablo muxsiniina deeq sibira Keenay.
keenay. Waay.
Hablahaasi ducay soo codsadeen iyagu.
Iyaga laftoodu?
Haa.
Waay.
Waxaan leeyahay dhammaantiin naftiina aa u bixiseen iyo ehelkiina aa ka bixiseen, waalidiintiina aa ka bixiseen, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Aamin.
Kuwa u soo dhiibteena soo mariseen eena soo gaadhsiiyey iyo idinkaba Alla dembigiina ha dhaafo.
Aamin, aamin.
Ilaahayow masaajidkaagii bay wax gashadeen.
Aamiin.
Ilaahayow gurigaagii bay qurxiyeen.
Aamiin.
Ilaahow baaqayagii bay ka jawaabeen. Ilaahow noloshooda qurxi.
Aamin.
Ilaahow noloshooda daryeel.
Aamin.
Ilaahow dhakhaatiir bay tageen oo dibad bay u baxeen oo caafimaad bay ka cabanayeen. Ilaahow caafimaad soo sii.
Aamin, aamin.
Intaa ilaga soo qortaan baa doonin.
Aamin, aamin.
Dad kaloo khayr qabaa ka qayb qaata.
Waay.
Meelo kala duwan baa lacag laga soo diray.
Waay.
Qaaraanka masaajidku waa socdaa.
Waay.
20-ka bisha ama 5-ka bisha insha Allahu tacaala gacanta saarana waa dubinaynaa.
Waay.
War yaa liibaanoo labeeyey? Yaa siliinka qaatay?
Waay.
Yaa qoriga qaatay? Yaa wax kaloo khayr qaba qaatay? Yaa lacagta qaatay? Yaa gogosha qaatay? War yaa sheergareeyey oo khayr qaba ku diray? Inta ugu yar wey.
Oo sheergarayntu waa masaajidka qayb ka taa.
Qayb bay ka tahay. Hadduu qofkii intuu sheergareey qof khayr qaba u diro, aadhe miyaana khayr ahayn?
Yaa sheergareeyey war.
Marka insha Allah saas masaajidka leenahay fariinta culimada guddooma dhegeysta.
Ilaahay subxaana watacaala baaqiinaa ka soo jawaab.
Beedkan waa aragtaan, beedkan masaajidkan waa dunsan yahay oo aad buu dilaacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, guda iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan oo aan kan ag fadhino, waaba u daroor ah, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way jaban yihiin. Haddii la xugmaayo masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiita ma laha, waa jiigadda iyo qoryan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacaad ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay waa dadka muxsiniinta dibadda akhri jooga, masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, allana wixiina soo gaaray waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah subxaana wa tacala Quraan wuxuu ku yidhi: waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu. Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahsanday oo Ilaahay loo sii dhiibtay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqatu jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdamo anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beytka Ilaah waa aragtay, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, la soo dayactiro beyt iyo
Waay, bacda masaajid in Xasan wallahi waxay iga qosliyay qodobka masaajidka yaa sheergareeyey yeelkeeda. Raalli hada asxaabe. Cabdiraxmaan, wasiirkii wasiirka waa la sheegayay deegaankii shalay wax ka dhaceen, waxday wasiir baa tegey. Bal horta si guud xaaladda asxaabta loogu dulmaray wasiirka.
Axmedow, marka hore horta degaankii dooxada Laashim iyo Carmala ee dagaalka uu ka dhacay horta aad bay u degantay.
Waay.
Caqli ma kala kaxayna, awood baa kala kaxayso, qol walba dhinac bay u dhacday.
Dhinac bay u dhacday.
Dhibaatadii meesha ka dhacday alaanadaas khasaaraheedii wuu socdaa.
Waa koo.
Dhaawaceedii qaar ka mid Sanaag baa waxaa lasoo gaarsiiyey Ceerigaabo.
Waay.
Kuwa kale meelo kale loo qaado.
Waay.
Deegaanka Axmedow waa laysu hubursanaya.
Waay.
Dadkaasi may kala samrin.
Waay.
Meel 30 nin ku baxdayna inaan lagu kala samrayn. Caqligii markii hore kala badbaadin waayo iyagoo nool, iyagoo dhintay kala badbaadin maayo. Dadkaasi deegaankaas baaqyo kala duwan baa loo diray, laakiin hadal umay baahnayn, ficil bay u baahnay.
Waay.
Nin wasiira ayaa goobtaa gaadhay.
Muxuu ahaa?
Wasiirka khayraadka iyo horumarinta biyaha Somaliland.
Ya.
Wasiirka khayraadka iyo horumarinta biyaha Somaliland waa mas-uulkii u horreeyey ee Somaliland ka socda deegaanka tag.
Hee. Waa walma deegaankaas ka soo jeeday?
Waa ku dhow yahay nin Dhulbahantaa.
War bal war bal war.
Waana hartiyo, waa ku abtirsadaa.
Waay.
Sanaagna waa ka soo jeedaa.
Waay.
Dhowaanba wasiirkaa la magacaabo.
Waay.
Wacdaru la soo baxa.
Cusub.
Cusub. Waxaan aad isu weydiiyey iyadoo wasiirada beelahan aan ku abtirsanaa joogaan Ceerigaaba dagaal ka dhacay hareeraheeda way tegey.
Koo.
Ninka isagoo Hargeysa jooga halkaa intuu ka tegey Carmala tegey.
Carmala tegey iyo Laashin.
Iyo Laashin tegey ee dadkii deegaanka usoo tacsideeyey. Marka hore waa bogaadeen wasiirkaas.
Ma Carmala laf dhexdeedu istaagay?
Waa istaagay ninkaas.
Oo kaalay, waxaan ku weydiiyey.
Maxamed Maaliki baa la dhahaa malay.
Maxamed Maaliki.
Haa, ayaan malaynaya inuu yahay. Kulli naanisiisu waa Maaliki. Waa wasiirkii u dambeeyey madaxweyne Cirro magacaabo.
Waay.
Waxaan aaminsanahay inuu yahay wasiir runtii wax badan badan oo soo socdana bedeli doono.
Waay.
Anu ma aqaano, aqoon oo malihi.
Waay.
Laakiin laba dhacdo cajiib baan ku bartay wasiirkaas.
Waay.
Wasiirkaasi wuxuu u eegayay wasiiradii Siilaanyo, raggii Siilaanyo la shaqeeyey, ila wasiirada dowladdii Siilaanyo ka dambeeyey inama soo marin. Muuse qudhiisu may liidan, isagaa xumaaye. Wasiiradiisu ne wasiirada toba ay ahaayeen, rag badan weliba.
Waay.
Xibaraxaan baa ka mid ahaa hadde.
Ya.
Nin qaaliya buu ahaa.
Kee?
Ka soco haddaad diidan tahay, annagaa sheegay.
Maya, dama diidaniya, noo bayaami.
Rag badan oo qaaliya baa ka tirsanaa wasaaradda wasiiradiisi.
Yaa ka mid ahaa?
Maxamed Kaahin Axmed baa ka mid ahaa.
Waay.
Nin qiimale buu ahaa.
Waay.
Waxgooya. Talada guud baa ka xumay.
Waay.
Laakiin tiisu waa ku wacna.
Waay.
Cali Baraaxaan baa ka mid ahaa.
Waay.
Wasiirro kale oo Shukri Baandaraa ka mid ahaa intii la odhan jiray.
Waay.
Gabadh iyaduna qaaliyo Siilaanyo la soo shaqaysay. Qof kasta oo jaamacadda Siilaanyo ka baxayna waa ee.
Gebigeesuba.
Haddaba ninkan waxaad moodaa dowladdii Siilaanyo.
Cabdiraxmaan, horta intaad u gelin dowladdu Siilaanyo, ade asxaabta anaa halkan u joogo difaaca.
Waay.
Intii heer Maxamed Yaroon baad ku meeraysanaysaa.
Waay.
Maraa inanka Kaahin baa dhaafi weyda, maraa Cali Mareexaan, maraa Alla yaa raxmiya marxuumkii.
Waay. Waay.
Marka waa intii heer Maxamed Yaro uuna iska wado wad.
Waayahay, rag kaloo badanba waa jiray, intii wanaagooda soo gaadhuba ka warramo, laakiin dowladda Muuse rag badan oo wanaagsan baa la soo shaqeeyey.
Waa sidaa weeye, waay.
Dadkuna Maxamed iyo Muuse way ka sarreeyaan ilka caso.
Waay.
Inagu xidhan Soomaala inagu xidhan, haddana Somaliland oo dhan baa inagu xidhan.
Waay.
Halkaa waxaa ka cad inaad qaangaadhay.
Ka Inaad qaangaadhay.
Karku ciyaar ciyaar kaaga soo baxay.
Halka Ka soo gudub, ka soo gudub.
Ka soo gudub. Wasiirka laba dhacdaan ku barta.
Koo.
Dhacda waa dhacdadan.
Waay.
Dhacda aad u cajiib ahayd in deegaanka mas-uulkii horreeyay Somaliland tago, cagihiisa ku tago, weliba degaan halisa, colaada hadheeye, dad kala duwan is hor fadhiyaan, isagoo wasiiro teatarka ale inuu tago oo ku bogaadinaya.
Wasiirku maxaa tihi teknolojiyadda biyaha?
Wasiirka biyaha may teknolojiyad lahayn iyo Haa, wasaaradda biyaha iyo horumarinta khayraadka biyaha ayuu haystaa.
Ma biyaha Somaliland oo dhan?
Maalin dhow Gebile ka hadlayeen, aad baan ugu bogay. Qolo reer Gebile ayaa Muuse istiri laxanta.
Waay.
Muuse isdheer laxanta.
Waa Muuse.
Muuse waana dhiba xagga budhaam noo sameeyey, ciyaalkaa nagaga baktay, wax qabadka isdheena dhiba dhaliil ka dhiga si kan wax idinku dhiibadii.
Waay.
War Muuse wixii waxaan uga mahadnaqaynaa buuri. Warkaas waa laji.
Waay, Muuse wixii wacan.
War wixii Muuse wacan oo laga mahadnaqayaa buuri, wax buu idin qabtay.
Waay.
Intaa hadduu noo qaban lahaa buuri, annagu Dhulbahantaba baanu tagnay, xaggaan ka dhukan lahayn buuri. Wallahi wallahi dhugan ka dhukan lahayn buuri, ma baanu tagneenba.
Waay.
Markaa ninkaas waa nin yacni mateli kara degaan ahaan iyo bulsho ahaan iyo dowlad ahaan waa nin mateli kara. Ku dheeraanay wasiirkaas halkaa gaadhay arrintaas warbaahin ahaanna waa ku hambalyeynayna. Qaraar ahaanna waxaa muhiim ah in madaxweynuhu ogaado ragga laba noocaas oo kale maalinta adag kula baxsan kara madaxweyne ayaa qaranku u baahan yahay.
Ayaa qaranku u baahan yahay. Si guud xaaladii deegaanadii aanu sheegnay.
Deegaanadii waa degan tahay marka laga tago diyaargarow labada dhinaca. Ciidamo deegaanadaa gaadho rasmiga ku dhex jira ma jirto.
Soo kuma wasiiradu tegey?
Dee wasiirku ka soo noqday waxa weeye ciidamaduna kuma dhowo, laakiin waa u tacsiyeeyey, deegaankuu tegey, laakiin deegaanku waa deegaan ballaaran. Wuxuu u baahan yahay meelo kala duwan oo ciidamo la dhigo. Wuxuu u baahan yahay wax ka ballaaran. Wasiirku dee keligii buu yahay, isagii intiisa iyo staafkiisa dee uu koobnaa dee. Kolley ujeedadii uu tegay meesha dowladdana waa usoo gudbinaya dee, wuu la wadaagaya dadaalkiisa yacyaha la xoojiyo un baanu leenahay. Uma baahna baaq.
Uma baahna.
Laakiin ficil ba u baahanta. Ilahayna iskuma soo celiyo.
Aamin.
Xaalad deegaanaas markaa ugu dambeyn way degantay.
Waay.
Warar bay leedahay.
Cabdiraxmaan, new iska dah qodobada kale aan gudubnaa.
Waay.
Waxbaa yar hayo, waan la walaacay.
Ka soco.
Cabdiraxmaanoo, waxaa la sheegay deegaanka Waqadari Iyo Shidan.
Shida.
Hore waxaa isugu laayay Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli. Arrintanay soo sabaab soo salsaaraysaa, salsaaraha soo mataqaan?
Ha.
Arrintanay soo salsaaraysaa arrintu. Ciidamadii Warsangeliya halkaa fadhiyey baa ka tegey. Shidan iyo Waqadari oo ay Muuse Ismaaciil oo ciidan beeleeday haayeen. Kuwii Warsangeli baa aaday dagaalkan Maxamuud. Furimihii ay baneeyeen ciidanka qaranka la wareegay baa leeyahay. Arrintaas mudacayad baa mise waa dhab?
Axmed, arrintan warbaahinta ayaa lagu qoray qaybo ka mid ah.
Ko.
Ma hubno inagu, dadka waxa inaan hubin u sheegi mayno.
Waay.
Ciidan guuray oo halkaa tegay oo qaranka iyo ciidan ka guuray midna oo hadda aan dadka la wadaagayn Ma jirto.
Ma jiro. Waay.
Laakiin xaaladda ka dhacday deegaanka kulleyba way sababi kartaa in qayb ka mid ah ciidamada Warsangeli ama hayb ahaan ha u gurmadaan oo hayb ahaan ha uga baxaan furimahaas ama islaamnimo ha u gurmadaan. Dee xaaladda ka dhacday meesha iyaguba oo ciidan, cid kale oo ciidan meeshaas ma jirto lagu soo dhawaado.
Waay.
Marka hadday gurmadeen, Ilaahaydi gargaara baan leen.
Waay.
Hadday qabiilnimo guureen, kuma dhawaa leen, wax ka soo noqonin
Ya.
Raaca waan leen kuwa hore, Ilaahaydi ma naxariistee.
Oo waayo.
Dee islaamnima loo baahan yahay, looma baahna qabiilnimo, gurmad reernimo looma baahna, laakiin kala badbaadin ayaa loo baahan yahay. Cid kastoo garab soo u gurmataa, Ilaahay ha u gurmadaa leen. Ciddii kala raacda xasanada doonatana.
War wadaadkii waa shacaaw.
Maya wallahi, waxay meeshaas wax kala wax ka taray.
Waay.
Caqli kale meesha ayaa lama jirto. Allah naxariista Cabdiwaraabi qaar ku dheheen ducee iyadoo la ishaysto beriga habaarhabarti.
Waay.
Kasi war qoladii salaada ku heshiin wey, wax kale ku heshiin maysa. Wixii habaar doonaya halkaa u baxa, wixii duca doonaya halkaa u baxa, xaggii ducada loo yaaca, ma garan.
Waay.
Dee markaa khayr lama gurmo, ninka ka gurmada qaar reernimo ka baxa, laakiin shar buu la gurmada, waxaa leeyahay sharkaaga hala soo guryo noqon, sharna waad la fadhi. Haddii khayr la gurmadana waxaan leenahay Ilahay daahid ku garab.
Laakiin guud ahaan arrintan waa been, Cabdiraxmaan, si guud.
Arrintaasi xaqiiqa ma hayn.
Xagee ka
Ka warbaahinaa hadday si jirto dub baanu kala wadaagi doonaa bulshada.
Caawa bay nagu daranta. Shiinaha laba wasiir bireeyey baa laii daldalay. Waa u tegi doonaaye.
Waay.
Cabdiraxmaan waa u kaakaasan markiiba. Horta qodobku waa qodob iga yaabiyey.
Waay.
Laakiin waa u tegi doonaa.
Waay.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ka soco.
Waxaa la sheegay inay ku oodle iyo Laascano doorashada qof codka qof iyo cod bay ka qabanaysaa. Waran.
Qodobka inaad iska daysaan jeclay, Axmed, inaad soo hadal qaadaba maan jeclay.
Waay.
Waxyaabaha aan suurta gelayn ama hadday suurta galaan macnaha aan samaynayn, ku nuuxnuuxsigooduna macna samayn.
Waay.
Waxaa yaab leh Dayniliyo Muqdisho dhexdeeda ayay xabaddu ka dhacaysa.
Oo 3 jir ku dhimanaya.
Oo 3 jir ku dhimanaya.
Waay.
Oo guryihii cagaf la gelinaya.
Waay.
Ninka gurigii Daynile 4 jirka jooga cagafta geliyey, doorashada uu Laascaanood iyo Buuhooda soo sidaa soo maxay?
Ee qof iyo codka.
Sidoo kale 2 kilomitir, 4 kilomitir Muqdisho lagama socon karo, waa lagu hareereysay.
Waay.
Saacad kasta waa in lala wareegaa suurtagala.
Waay.
Amniga gudaha khatar.
Waay.
Waxaasoo dhan shacabku dembi kuma lehay, dowlad xumada ayaa u sababa.
Waay.
Haddana wuxuu leeyahay doorasho cod iyo qof iyo codaan ka qabanaya ee meesha loo yaqaan Laascaanood iyo Buuhood. Wuu riyooday Xasan, wuu riyoonaya, laakiin waxaa leeyahay waad riyootay, runtu waa maxay? Wararka ka yimid deegaanadaas waxay sheegayeen maanta Buuhooda meesha la idhaahdo Shaxal ayaa niman lagu soo dhaweeyey dowladda federaalka ka socda. Waxay leeyihiin deegaanada Buuhooda iyo aagan wax ka qabana doorasho qof iyo coda haddii ala ka dhiga Laascaano. Ha laga qabtay be sanaadiiqdan doorasho iyo codka lagaga qabtay xagee la geynaya? Laascaanood oo qurabaa markaa wax ka dhacaya, Soomaaliyadii kale ma ka dhacaya? Xagee ku noqonaysaa? Midda kale, Xasan Sheekh
Marka waxa la sidaa masanaaduuqdi baa.
Doorashada hal ayaa loo diyaargaroobayaa. Intaa waxa dheer, Ma taqaanaa xilliga mudaxileedkiisa inta ka hadhay?
Dheer. Maya.
7 habeen. Wallahi baa ka Sanaaduuqda tuurta ku sida ku darso oo mucaarad 10-ka bisha mudaharaaday u ballamay.
Iyo sanaaduuqdii la sido. Maxaya?
Muqdisho lagaga soo horjeedo ninka la dhahaa Xasan Sheekh in qaar dhintaan bay doonayaan, dagaal sokeeyo dhaco. Ujeedadooda waa intaas. Dad in dad dhintaan ayay doonayaan, iyaga laftooda khayr ma wadaan. Yeelkeedi waxaa la odhan karaa xaaladii oo qasan Muqdisho iyo Villa Soomaaliya oo qasan baa nefisku Laascaanood iyo Buuhooda soo gala. Ka soo gudub, dadku dareen noocyo ay ka qabaan ba la isweydiinaya.
Waay.
Dadkii reer Laascaanood waa shakiyeen.
Waay. Maxaa ku shakiyey?
Dowladda federaalka maalmintoodii deeqi ka reebtay. Caawa waxaa la sanduuqa la sameeyey qaadhaan oo aynu 500 iyo kugu shilin ku urursano, inagu isku horumarino, maadaama deeqihii lanaga reebay horumarinada wasaaradda dowladda.
Oo reer Laascaanood baa arrintaa leh.
Haa, waa laga reebay. Labadii saddexdii project ugu dambeeyey marka laga reebo jeelkaa qabyoobe dhagaxa lagu rogay ee Xamsa dhagax dhigay oo in yaroo dhagax iyo laga tarxiil laga bilaabay, tarxiil laga bilaabay.
Mooyaane labadii borojaga u dambeey maamul goboleedyada la siiyey waa laga reebay. Because of the maamul goboleed ahaan uma diiwaan gashana, loomana aqoonsana. Marka Xasan keligii laga reebo, sharciyada dowladda federaalku weli may aqbalin maamul goboleednimada nimanka Waqooyi Bari la baxay. Haddaba ninka deeqdii ka reebay ee waxba siin waayey baa sanduuq usoo dhiibay hadda.
Maran.
Maran.
Lacag ma la socotaa, Cabdiraxmaan?
Lacag lama socoto. Lacag sootan laga reebay maaha, deeqihii ay ku leeyihiin sanduuq aan furano qaadhaana. Ama waaba diraya lacagta haddii sanduuq ay furtaan. Waan caawinaya.
Maxaa tiri?
Deeqdan wax qayb ka noqonaya. Dad yaroo masaakiin baa meesha ku bakteeyo oo qayb ka mid ah bulshada oo aan dembi lahayn. Somaliland baa jooga. Markaa deegaankaa xaalado yaable baa ka taagan. Intaa waxa dheer wax kaloo yaable aanad ogeyn.
Dheer.
Xasan Sheekh Maxamuud ninka la dhahdaa wuxuu maamuli jiray shan maamul goboleeda Soomaaliya. Somaliland way sheegtaan, laakiin shan baa jira ay gacanta ku hayeen. Waa Puntland iyo Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Ma taqaanaa caawa inta gacanta ugu jirta Xasan Sheekh Maxamuud?
Maya.
Hal maamul goboleeda Hirshabeelle la dhahaa mooyaane, intii kale gacantiisa waa ka baxay.
Xagee aaday?
Dee way ka soo horjeestay.
Maxaa yaaday?
Lafta Green waa kii cararay ee dee weeryaday.
Dee kaamiyaan gacanta ku haya?
Dee may wuu dubay nidaamkii, isaguna ciidamo ku urursan duleedka magaalada uu soo noqday imika. Duleedka ciidan keena.
Ma ninkii fadalka kaga baxay?
Wax lasoo hadal qaada maaha nadalkii.
Nagataa dhadalka.
Kow. Waayo ninkii Qoorqoor loola jiro Hawiye ahaan u soo haray Xasan oo Hawiye ahaan u taageerayay way kala lumeen maanta.
Waay.
Isagana dhowaan wax laga yaabaa in la weeraro.
Waay.
Puntland iyo Jubbaland waa kuwii hore isaga celiyay. Dee Jubbaland waa tii taqbaqatay macal tirihoo qoryihiin, dee qoryihii rasaasta ka sartay usoo tarxiishay ciidankii.
Waay.
Puntlandna lagu dhici waayay. Xasan isagoo waxaasoo dhan u taagi waayo, Qoorqoorkii u dambeeyey deeri kasii dhacay.
Beri baa loodhan jiray Somaliland bay weerarayaan.
Soomaaliya. Soomaaliya.
Mise waa casallaa kana?
Cadaal walaa xawla Inaga dahay duwi.
Waa taada ku socotaada. Waay.
Ninka Qoorqoorkii reerkii raas ahaan u difaacay u dambeeyey deerkiisa ka dhacay ayaa doonaya inuu Laascaano uu xaaladeeda iyo doorasho iyo nidaamka tago.
Dee horta ha kulaan adiga laftaada.
Marka wax soo gabagabeeyo waa xubajibin, xubajibin siyaasadeed ayuu Xasan doonayaayo. Qoorqoorka deerka ka booday, deniga uu gaari waayey, Axmed ka difaacay, lafta giri ka firdhaday, Cali Guudlaawe cid usoo raacayuu doonaya.
Firdhaday.
Wuxuu isleeyahay malaaqolada firdhiye ayaadu ku yara rakaatay sana. Wuxuu leeyahay haddii kale Somaliland Dee rakaatu ku haystaa, wuxuu Somaliland buu ku quuqiyaa moogta.
Ku rakaatay maxaad ka wadaa?
Wallahi aan maxaabiista baa ka qaadan waayay, maxaabiista way masaarifsadeen moogta.
Waay.
Wallahi aan kama qaadan maxaabiista gebigeeda.
Waay.
Kaftanka marka laga yimaado, Xaalad cajiiba ka taagan meeshaas.
Laga yimaado. Waay.
Loo jeeda hebeleed wuxuu yidhi hadduu dadow rabash soo dhahay, dadow Ragax soo dhahay.
Ragax soo dhahay.
Hadduu Rabash taagan yahay riwaayadan daawada.
Riwaayadan daawada. Daawada.
Dee Galmudug waa sii socda.
Weliba sii soco. Ratigii weynaayaan waxba reebi jirin.
Reebi jir.
Wuxuu rituu roorsado ma hadda ragti loogu yimi.
Markaa xaaladda guud ee magaalada Laascaanood, sheekada ugu badan lagu hayo buu hoos iyo yaabka waxa weeye ninka biyaha kaa waraabin waaye, gudoomiyey khayraadkii iyo wixii la bixinayay maamul goboleedka ka reebay, weli doorasho ka raba.
Waxay la tahay anna waan yaabaye oo su-aashii baa igu dhigtay Jiinaha.
China.
China eeg waa hadda hada dhulkaada horta Xasan Cabdiraxmaanow, beri baa wax la yidhi hablaha berigi hore waa tii la bixin jiray inanta, waa loo sheegi jiray, waa lagu bixiyey baa la odhan jiray. Inan yar baa wax la yidhi, waxa lagu naa waa lagu bixiyey, waa lagu meheriyey. Maalintii marba samadaa u boodaa. Dabeedna inan kalaa ku tiinaa maxaad iska eegi mise meherkan iska eegaya bal inuu iga dhaco ama uu iga culisiyo wax haysta wax iska dareen. Xasan horta mas-uuliyad buu iska baarayaa inay saaran tahay. Hadduu halkan soo gaadhay Laascaanood iyo Boodla isagoo sanaduuqdii sidaa, waa intii kalena inuu dhigay bay kala mid tahay.
Ayuu niyeystay.
Haa. Markaa wad iska daayo oo Chinaha.
Shanihii laba wasiir buu deldelay.
Koo.
Waxaa lagu eedeeyey musuqmaasuq.
Labadoo mindhaha yaryadii.
Labadoo indha yar.
Waay.
Gaashaandhiga isaga dambeeyey.
Waay.
Labadiiba waa la deldelay.
Oo dhinteen.
Waxaa lagu eedeeyey musuqmaasuq iyo xatooyo iyo wax isdabamar.
Xoolo dowladeeda.
Xoola dadweyne.
Waay.
Deetana labadii wuu deldelay.
Waay.
Arrintaa markaa saa wayga waxaa isweydiiyey 34 sano Somaliland dowlad ahayd.
Ma ka daayo ta China wad wad.
China aan usoo noqda dee. Waxaa isweydiiyey wararta Somaliland
Miyaa waxba lahayd?
Waa su-aasha la yaab kale isweydiiyey. 34 sano meed maqashay weli qofka saa musuqmaasuq u xidhan?
De maya, ma ilaa musuqmaasuqa inaga iyada ka samaysan.
Horta ma la diriiska daa xitaa xidhis maad maqashay?
Maya.
Haddana waxaa jira wax la dhaha hanti dhowrka guud oo dee odhad baa jiro, hanti dhowr baa jiro weligii shaqaynayay intii Somaliland jirto hay'addaas way jirta. Ma garan weli qofka asaa loo xukumay oo xukunkiisii xitaa aan loo iibin karin, waa kaa xidhan oo musuqmaasuq loo xidhay, weli ma maqlin mid la dilay iska daayay.
Beri bay xogayaa Burco xidheenoo.
Waxba waa ti lagu waayay nimankaa masaakiinta la iska sii daayay. Waa kuwii fasaxay. Maxaa dee loo xukumay? Dee waa xadeen dee. Waxba may xadeen nimankaas. Hadday xadeen dee maa la xukumo. Iyagoo qura maahee ilaa Xaawiye Aadan hay'addu waa jirta.
Waana shaqaynaysa.
War Chaynihii qabo.
Weliba waa ii kaayda, weliba waxaan maqli jiray xafiiska oo dadka ama maamul wanaagga oo galay xafiiska hebel galay kama soo baxo.
Kama
Way galaan.
Waa barnaamijka.
Wallahi waa ku libdhaanu kama soo baxaan.
Waay.
Meel dambe oo wax dambe hadale way galeen mooyaane.
Way kama.
Way ka soo baxeen laba maanta dhow talaaba da la yaabay moogta. Markaas war taloba oo wax cusub mise waxba isbedelay iska sidii hore noqoto iska dhamaatay.
Waay.
Kasoo gudub waa kaftanay nimankii China. Laba wasiir bay dildileen.
Waay.
Labadaa wasiir waa la dilay, waa dhinteen. Gaashaandhigga uu kala dambeeyey.
Waay.
Musuqmaasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne ayaa lagu eedeeyey.
Ayaa lagu eedeeyey. Labadaba.
Labadaba.
Waay.
Saasay nimankaas ku daayey.
Waay.
Dunidana kuma casalaamay.
Waay.
Axmed, horaan ugu soconay qodobadii caalamka ka mid tahay. Ila China Somaliland maaha, ma adigu Soomaaliya Afrikaad malaa haysta, waa Chinihii weynaaye.
Waa dee waa yaa isaga.
Marinka Hormuz waxaa lagu gooyay markab shidaal. Waa ay leeyihiin shirkadda loo yaqaano Ocean shidaalka gudbisa. Waxaa gutay nimankii loo yaqaanay Iiraan kadib markii uu khilaafay amar la siiyey. Sidoo kale ninkii loo jeedo Donald Trump waxa uu diiday inuu bixiyo lacagta koobka adduunka ku daawan doono haddii Alla ka dhigo.
Koobka adduunka waa kii?
Koobka adduunka soo socota. Wuu diiday lacagta lagu Dee maya, waxa lagu qabanaya bahashan waxa lagu qabanaya Maraykan lagu qabanaya soo maha?
Oo ma Maraykan baa lagu qabanayaa? Maraykan dee. Kolley Laatinka lagu qabanaya.
Laatinka, Laatin dee, Maraykan maya. Ciyaaraha maalin waa laga badiyaa.
Waay.
Laakiin lacagtii ku geli lahaa waa diiday ninkaas. Wuxuu bilaash baan ku daawanaya. Musiibo laysu soo diree. Wax yaab la weyniyo. Qodobka aad kuu qoslo ka mid ahay daan adigu qoslinba.
Haddaba beerku casaad.
$1000 buu ku geli lahaa. Ku gela waa diiday.
Waay.
Wuxuu wallahi ka tagaa bixin, bilaash baan ku daawanaya. Koobka inuu baaqday dhowde. Kow. Waa qisada cajiiba baraha bulshada aad u haysatay. Marka qodobada caalamka xaggooda loo kaco. Ninka Trump la yidhaahdo. Waxaasaa dowladaha ogaayo.
Waxaan isla Cabdiraxmaan. Qodobada caalamka markaad doonto meelaha ugu xun baad ka toon.
May dhacdo waxaa eegnaa unta inay jasiira caalamka inta waaweyn ka warantee. Qodobada xasaasiga dadkana fanigana ah. Wax jirana ah moogtay la yaab kale.
Waay.
Malaa inagoo bixinaa la yaabka dunida inagoo bixinaa ayaa malaa u dhaantay baa sidare. Ninkaa Trump warkaas ayaa aad iyo aad loogu soo sheegay. Dee caawa waxaa leeyahay qosolkaa ku macasalaamay asxaabta. Qodobada caalamkana qodobkaas ayaa Axmed ugu dambeeyey.
ayaa u gabagabay.
Dadka waxaan ku baraarujinaynaa marka hore aan ugu soo biirtaan.
Waay.
Dadkii aan u ducaynaya commentiga ilmaada reer ugu ducaysaan.
Aamin.
Qof kastoo wax la baxay 500 leeran ha noqotay.
Aamin.
Ilaahu dembigiisa dhaaf.
Aamin.
Ilaahu kawaalidkii dhaaf.
Aamin.
Ilaahu ubadka u barakee.
Aamin.
Ilaahu hadduu cudur ka cabanayo cudur ka qaad.
Aamin.
Ilaahu
Ilaahu kuwa wadlaanta ka cabanaya sii.
Ilaahu kuwa awlaadlaan ka cabanaya ilaahu awlaadda sii. Ilaahu kuwa camalka ka cabanaya ilaahu camal sii. Ilaahu kuwa dhib kasta qofka ilaahu dhibtooda ilaahu
Islaamaha kuwa doonaya ugu dar.
Ilaahu kuwa
Oryaha wanaagsan dii.
Oryaha wanaagsan doonaya. Iyo gabadhii nin wanaagsan doonaysa ilaahu saalaxa sii.
Oo ma jirtaa iyadu?
Waayo maxaa naf la erin. Yaa kuli rag wanaagsan looma baahna. Ilaahu sii baan leeyahay. Ilaahay oo bartay ka dhiban yihiin.
Ilaahu ka dhamaystir.
Ilaahu dhibta ka daqa. Ilaahu wadala gurmadana u gurmo.
Aamin. Aamin.
Ilaahu wadala gurmadana u gurmo.
Aamin.
Ilaahu masaajkaaga u gargaarana u gargaar.
Aamin.
Ilaahu wayna gacan siiyana gacan sii.
Aamin.
Ilaahu waynoo dhignuglaadana u dhaqso.
Aamin.
Ilaahu muraadkooda gacanta.
Dee ducada qaar reeb laxbaan dambana waa jirtaa.
Assalaamu calaykum
waraxmatullahi wabarakaatu. Waa bartan.
Beydkan waa aragtaan, beydkan masaajidkan waa dunsan yahay oo aad buu dilacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraabkan waa aragtaan oo aan kan inta ag fadhino waaba u daroor ah, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way jaban yihiin. Haddii la xog maayo masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiita ma laha, waa jiigadda iyo qorigan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacab ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay waa dadka muxsiniinta dibadda dakhliga jooga masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah subxaana wa tacala quraan wuxuu ku yidhi: waman yuqridu allaha qardan xasanan fayudaacifahu. Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax ilaahay la amahansaday oo ilaahay loo sii dhiibtay ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqatu jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdalmood anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beytka ilaah waa aragtay, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, hala soo dayactiro. Beyt iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, kool ahaan iyo WhatsApp ahaanba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.